بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا وحبيبنا وشفيعنا وقرة أعيننا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، kusoo dhowaada casharkii 31aad ee barnaamijkii guurka iyo axkaamtiisa. Casharkeennii u dambeeyey waxaan kaga soo sheekaynay xijaabka ama asturka shuruudda uu leeyahay. Maadaama aan kusoo jirnay xuquuqdii zawjada ama xaaska xuquuqdiisii oo ay ka mid tahay inuu ninku dhar fiican u iibiyo, dharkii ayaan shuruuddiisa kasoo sheekaynay. Waxaa hadda casharkeennan uga hadli doonaa faa'iidooyinka uu xijaabku leeyahay. Waxaan kaloo uga hadli doonaa xijaab la-aantu dhibaatada ay leedahay, xanuuno qaarkood la sheega gabdhaha aan xijaaban inay ku imaan karaan, iyo masaa'il kale ayaan ku faahfaahi doonaa. Xijaabku faa'iidooyin aad iyo aad u fara badan ayuu leeyahay oo aan lasoo koobi karin. Midda koobaad, xijaabku waa wuxuu yahay dahaaro ama taskiyo ama nadaafad qalbiga ah. Qalbiga ayaa gabadhu markay xijaabato nadiif u noqonaya. Dadka qof kasta oo xijaabta qalbigiisa ayaa daahir ah oo nadiif noqonaya, oo nadaafadii iyo dahaaradii qalbiga ayuu xijaabka ka qayb qaadanaya. Markaas ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu qur-aanka ku leeyahay markuu xaasaskii nabiga calayhi salaatu wasalaam ka waramayey, xijaabkana lasoo dejiyey: Waidaa sa'altumuuhunna mataacan fas'aluuhunna min waraa'i xijaab dalikum atharu liquluubikum wa quluubihin. Haddii aad xaasaska nebiga alaab weydiineysaan, meel yacni xijaab ka dambaysa oo yacni derbiga gadaashiisa iyo guriga ardaagiisa ka weydiiya, taas ayaa u dahaaro badan oo u nadiifin badan qalbigiina iyo qalbigoodaba. Marka yacni masaladaas waxay noo caddaynaysaa, aayaddaas waxay noo caddaynaysaa markii xijaab la helo oo asturkii la helo in quluubtu ay nadiif noqonayso. Maxaa yeelay cawradii iyo astur la-aantu markii ay bataan, fitnadii iyo faaxishadii ayaa badanaya. Waxyaalihii qalbiga nimanka kusoo dhacayay, gaar ahaan kuwa oo fitnada ay ku jirto, ayaa yaraanaya. Marka tuhmo ayaa gabadhii laftigeedu ka fogaanaysaa, waa ay faraxsanaanaysaa. Waxaa qodobka labaad oo faa'iidooyinka xijaabka ka mid a, xijaabku wuxuu ilaalinayaa gabdhihii muuminaadka ahaa ayuu dhib in la gaarsiiyo ka ilaalinayaa oo uu waardiyo u noqonayaa. Maxaa yeelay dadka xuxun oo dhan gabadha xijaaban oo asturan kuma dhiiro karaan. Gabar laga yaaba inay dhowrsan tahay ah haddii ay xijaabkeedii ka tagto, ayaa laga yaabaa dadka xuxuni inay u hawoodaan oo is yidhaahdaan waa qof aan dhowrsanayn. Markaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu nebiga la hadlayey wuxuu ku yidhi gabdhihii, yacni yaa ayuha annabiyu qul liaswaajika wa banaatika wa nisaa'i almu'miniina yudniina calayhina min jalaabiibihin. Nabiga Muxamedahow, waxaad ku tiraahdaa xaasaskaaga iyo gabdhahaaga iyo gabdhaha muuminiinta ah in ay maaragtay xijaabkii qaataan u sheeg. Maxaa yeelay daalika adnaa an yucrafna falaa yu'dayn. Arrintaas ayaa keenayso u dhow in la aqoonsado oo aan dhib la gaarsiin. Maxaa yeelay dad macnaha waqtigaas waxaa jiray waqtiga addoonsiga uu jira ayay ahayd. Marka xijaab la-aanta waxaa lagu yaqaanay gabdhihii addoommaha ahaa. Haddii gabadhii xorta ahayd ay xijaabo weyso, in dadka xuxune ay moodaan gabdhihii addoommaha ahaa oo kale ay moodaana laga baqayay, markaas dhib inuu soo gaaray gabadhii xorta ahayd. Marka gabadha xijaaban waa gabar astaan wanaagsan ay ka muuqato oo dadkii xuxumaay oo dhan ka nabadgelaysa. Xijaabku sidoo kale wuxuu noqonayaa haybad iyo maaragtay ayuu gabadhii siinayaa. Marka gabadhii asturneed ee xijaabneed, xijaabka hadda waa kasoo sheekaynay, dhar gooniya maaha, shuruuduu leeyahay. Shuruuddaas markii laga helo gabadhii xijaabneed ama asturneed, yacni raggu waa ka haybaysanayaan, kuma dhiiranayaan. Waxaa ka mid a faa'iidooyinka xijaabka uu leeyahay in shaydaankii milicsigiisii iyo uhanqaltaagiisii uu xijaabku ka ilaalinayo. Waxaa jiray xadiid uu Imaamu Tirmidi soo saarayo, Cabdullaahi uu ka warinaya nabiga calayhi salaatu wasalaam: almar'atu cawra, fa idaa kharajat istashrafaha shaytaan.
Gabadhu waa cawro oo macnaha jirkeedaas quruxda badan oo Ilaahay uu siiyey ayaa wuxuu yahay jir oo ay u hanqaltaagayaan wixii xuxumaa iyo shaydaankii oo dhan. Marka haddii laakiin ay asturato jirkeeda qurxoon oo Ilaahay uu siiyey, ciddii fidnoolayaasha ahayd, shaydaankii, waxaasoo dhan uma hanqaltaagayaan. Waxaa ka mid a faa'iidooyinka xijaabka uu leeyahay in xijaabku uu yahay Ilaahay amarkiisii oo la fuliyo iyo awaamirtiisii oo la raaco inuu yahay. Faa'iidooyinka xijaabka uu leeyahay waxaa ka mid a inuu yahay xasilooni, yacni uu u yahay gabadha xijaaban iyo maaragtay haybad uu u yahay. Gabadha markay xijaabato waxay dareemaysaa duma'niino iyo xasilooni qalbiga ah, nabadgelyay dareemaysaa. Waxay kaga duwanta gabdhihii kale inaysan islahayn yacni waa lagu fiirinayaa iyo maadigaa lagu yasayaa iyo xijaab la-aanta miyaa lagugula yaab, waxaasoo dhan isma leh. Xijaabku faa'iidooyinkiis waxaa ka mid a inuu gabadha xorta ah calaamadba u ahaaba, oo maaragtay waqtigii Qur-aanku soo degayay uuba xijaabku calaamad lagu garto gabadha xorta u ahaa. Marka mar kastana gabadha wanaagsanuu xijaabku calaamad usii noqonaya, laakiin tabarujka iyo in aan la is asturin waxay calaamad u ahayd addoonta gabadha ah. Haddana qof kasta oo aan yacni isku kalsoonayn, ee aan diinkeeda ku kalsoonayn, amarkii Ilaahay aan ku kalsoonayn, ayaa xijaab la-aantu calaamad u noqonaysa. Xijaabku wuxuu noqonayaa wax ka mid ah yacni waxyaalaha Ilaahay uu u jideeyey in gabadha sharafkeeda ay ku ilaashato, cirdigeeda ay ku ilaashato, ay kaga nabad gasho fitnada iyo dhibaatada. Xijaabku Ilaahay buu raalli gelinayaa, shaydaanna waa ka caraysiinayaa. Wadooyinkii fitnadoo laga soo geli lahaa gabadhaasna waa uu ka hor istaagayaa. Markaas ayuu gabadhii ka ilaalinayaa in oo shayaadiinul insi waljinni intuba ay usoo banbaxaan. Xijaabka wuxuu faa'iidooyinkiisa ka mid ah inuu yahay ama gabadha xijaabata ay tahay mid ku socota wadadii wanaagsaneed ee maaragtay salafu saalixi iyo dadkii waan wanaagsanaa wadadii lagu yaqaanay gabar ku socota ayay noqonaysaa gabadha xijaaban. Xijaabku wuxuu ilaalinayaa yacni oo wuxuu faafinayaa wax kastoo wanaag ah, wuxuuna la dagaalamayaa wixii xumaay oo dhan, dhaqankii akhlaaqdii xumeed ayuu ilaalinayaa. Xijaabku waa calaamad ay kaga soocan tahay dadka iyo abtiriska gabadha muuminadaahi ee gabadha islaamka ahi ay leedahay, gabadha muslimka ahi astaan ay leedahay ee dadka dhan ay uga soocan tahay weeye. Waxayna ka soocan tahay dadkii Ilaahay iyo rasuulkiisa midna aan rumayn ee xijaabka iyo midna aan aaminsanayn ay ka soocan tahay. Qofkii marka aan xijaabka qaadan wuxuu noqonayaa qofaan wadadaas xaqa ah ku kalsoonayn oo shaydaanku uu wax tusayo. Marka inay gabdhaha muuminaadka xijaabtaan oo abtiriskoodaas diineed ee islaamka ah ay ogaadaan weeye. Xijaabku waxa weeye wuxuu waa dacwo ama yeeritaan ama tusin tusinaysa gabadhan dhowrsanaanteeda iyo taqwadeeda iyo inay weyneyneyso xurumaadkii Ilaahay. Waman yucadim xurumaatillaah, yacni shacaa'irtii Ilaahay, waxyaalihii Ilaahay xurmeeyoo dhan ayay weyneyneysaa. Gabadha maaragtay muuminada ah ama gabadha muslimada ahoo xijaabataahi uma aragta xijaabku inuu yahay gumaysi iyo cadaadis, bal waxayba u aragtaa inay faan u tahay, ay ku muujinayso yacni identitygeeda iyo muslimnimadkeeda ay ku muujinayso. Waxay ku soo bandhigaysaa shakhsiyadeeda gabareed ee muuminada ah ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey ayayba ku soo bandhigaysaa oo inay ku kalsoon tahay. Waxa weeye xijaabku wuxuu ka ilaalinayaa gabadhii in raggii soo ciriiriyaan, in lasoo aado oo maaragtay qofkan lasoo damco sidii hore aan usoo sheegnay. Xijaabku wuxuu gabadha ku caawinaya markay gabadhii xijaabato ayada lafteeda inay iswaardiyeyso, qofnimadkeeda, hadalkeeda, dhaqankeeda, akhlaaqdeeda dhan ay waardiyeyso ayay ka ilaalinaysaa. Laakiin gabadhii aan xijaaban waxaa dhici karta inay iska dhex booddo raggii, macnaha oo aysan markay la mucaamaloonaysa iyo la hadlaysa iyo inay aysan. Midda kale xijaabkii waxa weeye ninkan markii aad xijaaban tahay waa uu kaa haybaysanaya, laakiin midka kale markaad la hadlaysid jirkaagiyaa laga yaabaaba inuu ku mashquulaba, kuwii weliba xuxumaayo qalbiga ka jiranayo dhan. Xijaabki wuxuu u fududaynaya gabadha inay banaanka u baxdo oo ay socoto ayuu u fududaynaya, lakiin haddaysa xijaaban yani guriga inay fadhiso aa imaanaysa.
Xijaabku kama hor imaanaya shaqadii, oo gabdhaha muuminiinta ahi waa xijaabtaan waana shaqaystaan. Qaar ayaa ku marmarsooda shaqa iima fududa, iyo qaar ayaa waxay moodaan hadday xijaabtaan inaan arsaaqdii soo galayn ama aan meesha yacni loo imaanayn. Taas bilcagsi weeye. Xijaabku kama hor imaanaya quruxda, bal quruxdiiyuuba caawinaya. Gabar kasta oo muuminadahoo xijaaban waa ka qurux badan tahay, oo dadka ahlu iimaanka ahi taasayba gabar ahaanteedii iyo quruxdeedii ay arkaan. Gabadha xijaabatay waa gabar ku sifowday qowlka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, oo Ilaahay uu yiri: waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja, waman yattaqi llaha yajcal lahu makhraja. Qofka Ilaahay ka cabsada wuxuu Ilaahay u yeelayaa waddo culays kasta uga baxo. Aayaddii kalena ay ahayd: waman yattaqi illaaha yajcal lahu min amrihi yusra. Qofka Ilaahay ka cabsada Ilahay arrimihiisa u fududaynaya. Marka cid kastoo soo weerartay, cid kastoo ciriirisa, Ilaahay ayaa uga kaalmaynaya oo gacan siinaya gabadhaas xijaabatay. Hadda waxaan ka sheekaynaynaa xumida ay leedahay xijaab la'aantu. Xijaab la'aanta xumi horta waxaa ugu filan inay tahay macsi Ilaahay, oo gabadha aan xijaabani Ilaahay amarkiisii khilaaftay. Kow, amarka Ilaahay inay khilaaftay ayaaba ugu filan gabadha aan xijaaban xumi. Kow, xijaabka wuxuu soo jiidayaa lacnadii iyo maaragtay in Ilaahay caradiisu ay timaado ayaa xijaab la'aantii soo jiidaysaa. Xijaab la'aantii waxay soo jiidaysaa lacnad iyo caradii Ilaahay in gabadhan ay ku dhacdo. Maxaa yeele xadiidka nabigu ku leeyay calayhi salaatu wasalaam, Xaakim iyo ay warinayaan keyrkiis: sayakuunu fi aakhiri hadihi alumma rijaalun yarkabuuna cala almayaathir xataa ya'tuuna abwaaba masaajidihim. Waxaa imaan doona aakhiru zamaanka, waxaa imaan doona rag oo koraya, yacni ku fariisanaya waxyaalihii xariirta ahaa fariisanaya, masaajida hortooda imaanaya, dumarkoodu waa qaawan yihiin uu yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam: nisaa'uhum kaasiyaatun caariyaat calaa ru'uusihim ka asnimati lbukti alcijaaf. Yacni dumarkaas waa ka soo sheekeyna xadiidkan kan oo kale ahaa ee qaawan haddana dhar xiran waxa ay yihiin. Nabigu xadiidkaas wuxuu dhammaadkiisa ku leeyahay: ilcanuuhuna fa inahuna malcuunaat. Dumarka noocaas u labisanayahay, yacni lacnad ku rida, waa kuwo la lacnaday, waa kuwo ummadda fasahaadinaya oo fidno u horseedaya. Marka xadiidkaas oo Xaakim iyo Ibnu Xibaan iyo Imaam Axmed iyo soo saarayaan wuxuu tusinayaa yacni gabadha aan xijaabnayn ama aan xijaaban inaysan khayr badnayn. Xijaab la'aantu waxay ka mid tahay sifaadka ahlu naarka. Waa xadiidkii waa taqaanaan aan soo marnay ee Saxiixu Muslimka ahaa, nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu yiri: sinfaani min ahli nnaari lam arahumaa. Laba qolo oo ahlu naarka ka mid ah ma aanan arkin weli, lamaana kulmin, waana imaan doonaan. Mid ay ahayd qolada oo ciidanka ah oo dadka iska garaacda dembi la'aan, iyo wa nisaaun kaasiyaatun caariyaatun mumiilaatun maa'ilaat, dumarkii yacni dharka xira haddana qaawanaa oon soo faahfaahinay, yani dharkay xiran yihiin inuu yahay dhar jirka muuqaalkiisii tusinaya midabkiisii, ama uu yahay dhar aan dhammaystirayn, ama uu yahay yacni nicmada Ilaahay ku dharaysan yihiin laakiin shukrigii ka maran yihiin, yani macaani fara badan aan ku soo fasirnay. Dumarkaas marka aan asturkii saxdaa haysan, nabigu wuxuu ku tilmaamay inay yihiin qolo kamida ahlu naara, bal aysan carafta jannada aysan arkayn uu nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Xijaab la'aantu waa fadiixad iyo ceeb ayuu noqonayaa, wuxuuna soo gelaysaa gabadha yacni aan xijaabani. Xadiidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam ee Tirmidi iyo keyrkiis warinayeen ee nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ayuma imra'atin wadacat hiyaabaha fii gayri beyti zawjiha. Gabar kasta oo dharkeeda dhigata meeshii yacni guriga ninkeeda meelaan ahayn, faqad hatakat sitra maa baynaha wa bayna Allah. Waxay dilaacisoo burburisoo ku tumatay Ilaahay iyo ayada wixii u dhexeeyey ayay burburisay. Marka yacni gabadhii haddii intii la yidhi astur ay ku banaysato meel kale ee aan ahayn meeshii dadkii maxramkeeda joogay ama zawjkeeda uu joogay, gabadhaasi waxa weye ballankii wixii ayadiiyo Ilaahay dhex yaallay burburisay, carada Allayna mudatay. Dhanka kale xijaab la'aantu waa faaxisho, faaxisho weye iyo ceeb, waana xumi. Xumidana shaydaanka markasta ku faraya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu Qur-aanka ku leeyahay: ashaydaanu yacidukum alfaqra wa ya'murukum bilfaxshaa. Shaydaanku wuxuu idin ballan qaadayaa maaragta baahi, wuxuuna idin farayaa xumidii. Marka shaydaanku wuxuu gabadhan u sheegayaa mathalanba haddii aysan muujin madaxeeda Ama aysan jirkeeda qoorteeda muujin, quruxdeeda haddaysan muujin, inaysan nin helayn. Qaar ka mida waxay aaminsan yihiina laga yaabaa haddii aysan saan yani isu muujin inaysan nin helayn. Qayb ka midana waxaas ma aaminsana, laakiin shaydaankiyaa ka sayd caleeyey. Calaa kulli xaal, shaydaanku waxbuu kuu ballan qaadayaa aad ku muujisid jirkaaga. Faqrigaas wax badana isla soo gelaya, ama guur la-aan ha ahaato, ama dhaqaalahon kuu hagaagin ha ahaato, ama shaqadaadon la iman ha ahaato, waxay rabta ha noqotay, shaydaanku waxbuu kuu ballan qaadayaa marka uu xumida ku farayo. Marka dadka hadda laaluushka iyo waxyaalahaas qaato o dhan, shaydaanku wuxuu ballan qaadaya. Marka shaydaanka gabadhan tusinaya inay jirkeeda banayso qayb ka mid ah, inta ballanqaad yacni faqri u ballan qaado uu xumidaasna faraya. Marka in ay iska ilaaliyaan wey gabdhaha. Shaydaanku waa sunno, yani xijaab la-aantu waa sunno ama wado ibliis wey, wadooyinka ibliiska, bal wadada ugu horeydu wax ku fasahaadiyo wey. Haddaan u noqono qisadii nabiyullaahi Aadam iyo Ibliis, Ibliis markii ugu horeyda wuxuu ka shaqeeyey maxay ahayd? Qur-aanku wuxuu noo caddaynayaa inuu yacni tusay cawradoodii Xaawiya Aadam, cawradoodii inuu tusay. Ilaahay wuxuu leeyay: yaa bani Aadam laa yaftinannakum ashaytaan kamaa akhraja abaweykum min aljanna yanzicu canhumaa libaasahumaa liyuriyahumaa saw-aatihima. U fiirso, war bani Aadamow, shaydaankuusa idin fidnaynuu Ilaahay leeyahay, sidii uu aabbayaashiin, hooyadiin iyo aabihiin Xaawiya Aadam jannada uga soo saaray, wuxuu ka siibay uu leeyahy Ilaahay oo sabab ugu noqday in dharkoodii, yani cawradoodii asturneed ay banaanka timaado, si cawradooda ay arkaan. Dharkoodii uu ka siibay Ilaahay ku dhareeyey, liyuriyahumaa saw-aatihimaa, si uu labadoodii xumaanood oo xibnihii barayfad baartiga ama cawrada ahaa uu u tusiyo. U fiirso, marka shaydaanka shaqadiisa weeye in cawrada uu muujiyo. Qofka cawradiisa muuqashadeeda inuu ku kalifo waa waxa maanta loogu yeerayo, adduunka ku dhawaaqaya taxriirulmara, gabadhii oo la xoreeyo, oo ay rabaan gabadhii inay ka dhigtaan waxay wax ku xayeesiistaan, jirkeeda quruxdiisa ay muujiyaan, ayagana ay labiska ugu dambeeyo suudka dhammaystiran ninkii uu qaadanayo, gabadhii mumina, gabadhiina uu inta loo soo geliyo bahal yaroo nigiska ugu dambeeya oo xibnaheeda cawrada kaliya asturaya, jirkeedii quruxdeedii la daawanayo, alaabihii lagu xayeesiinayo, meelihii banaanka lasoo taagayo, iyadoon waxba lagu arag jirkeedii, asagina uu halkaas labis dhammaystiran sito. U fiirso gumaysi, walaalayaal, gumaysiga bal gabdhaha la gumaysanayo u fiirso. Labis dhammaystiranoo ugu qurux badan oo asagu soo qaadanaya, gabadhii banaanka soo taagaya inta soo qaawiyo quruxdeedii fiicneeda Ilaahay uu siiyey oo Ilaahay qiimaha uu u yeelay, uu rabo banaankaas inuu bilaash ku daawado. Marka waa wado qaldan xijaab la-aantu, waa wadadii reer Bani Israa'iil wax ku fasahaadi jireen dumarka, yacni fitnadii reer Bani Israa'iil dumarkaasay ka bilaabatay. Nabigeena waa kale calayhi salaatu wasalaam: fattaquu dunya wattaquu nnisaa fa ina awala fitnati bani Israa'iil kaanat fi nnisaa. War adduunyada iska ilaaliya, dumarkana iska ilaaliyo, ha ku fidnoobinina, maxaa yeeley reer Bani Israa'iil fitnadii ugu horreysay dumaray ahayd. Yacni marka maxaa imaanaya? Gabadhii haddii aysan xijaaban, qaar ka mid a yacni fusaaqdii iyo dadkii xumaana u hawoonaya, macaasidii badanaysa, fitnadii badanaysa, cudurraa dhalanaya, dhibaataa imaanaysa. Waxaasoo dhan waa jaahiliyo, dhaqan jaahiliyo wey xijaab la-aantu iyo tabarujka iyo banaanbaxa gabadhii jirkeeda ay soo bandhigto, ay banaanka u baxdo ayadoon xijaabnayn, waa jaahiligii dhaqankiisii. Ilaahayna gabdhaha uu ku leeyahay: waqarna fii buyuutikun walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati aluulaa. Yacni gabdhaha Ilaahay wuxuu leeyahay hasoo banaanka ha usoo banbixinina sidii jaahiliyadii oo kale, idinkoo jirkiini muuqdo, quruxdiini muuqato. Waxaasoo dhan waa dhaqan jaahiliye wey. Jaahiliyana nabigeena caleyhi salaatu wasalaam waa la dagaalamo. Xadiidkii saxiixa waa ti uu ku yiri: alaa kullu shayin min amri aljaahiliya taxta qadami mawduuc. Wax kasta oo arrimihii jaahiliga ah cagtayda hoosteedan geliyay. Yacni nabigu waa uu la dagaalamo. Marka walaalayaal, tabarujka ama gabadhi jirkeeda qeyb ka mida oo intii Ilaahay amray inuu asturo waxay keenaysaa fitno, waxay keenaysaa akhlaaqdii oo baaba'da, nimankii akhlaaqdoodii oo baaba'da, gabdhihii iskaga haweysta, gabdho yaroo, gabdho badanoo wan wanaagsan laakiin qaarkood jirkooda banaysteen waxaa laga yaabaa inay arkaan niman usoo hawoonaya. Markay arkeen kuwo jirkooda inta baneeyey ay hadhow gacmaystaan, gabdho kale ku kadsoomeen. Marka yacni haddaad adugu wadadii qaadid dadka xuxuma qaadayay, Ee dhib kaaga yimaada adigaa ka shaqayday, qayb ka mid oo ka shaqayda wey. Marka yacni gabadha jirkeeda ay banayso waxa weeye fitno horta, cuduradiiya faafaya, fitnadiiya faafaya, akhlaaqdiya burburaysa, dhaqankii gabadhii laftigeeda waxaa laga dhigaya wax lagu ganacsado, wax lagu xayeesiisto ayaa looga dhigaya. Haddii fitnadaasi faaftana waa khatar wey. Waxay qaawanaashaha gabadha jirkeeda qayb ka mid ay soo bandhigta fududaynaysaa zinadii oo indhaha, zinadii indhaha. Nabigu xadiidkii saxiixu Muslim waatuu ku yidhi: fal caynaani zinaahuma annadar. Labada indhood zinadooda iyo macaasidoodu waa fiiro. Haddii fiira bilaabatana hadhow wax kale ayaa ka dambay kara. Marka waxaasoo dhan waa fidno. Waxaa kutubta qayb ka mida qoraan oo aimada mucaasiriinta qoraan xataa in oo dowladahan reer galbeedka qayb ka mida xataa ay caddeeyeen in oo gabadha aan asturan jirka meelihii loogu talagalay, jirka meelihii loogu talagalay in la asturo aan asturan, in cuduro badan oo kuwa meelahaas asturta aan laga helin, oo kansarka qayb ka mida uu ka mid yahay in maaragtay laga helay. Waxaa ka mid ah dictoorkan kitaabkan iska leh mawsuucada ah alicjaazu alcilmi fi lqur'aani wasunat almutahara, uu uga hadlayo qur'aanka iyo sunnada, yacni mucjiska siday u yihiin, wuu ku soo guurinayaa in xataa waqti hore wargeys wadanka Ingiriiska laga leeyahay uu soo saaray in la arkay cuduro badan oo gabdhaha kale aan laga helin oo ku faafaya, weliba lugaha iyo meelaha jirka ay banaystaan gabdhaha aan dadan. Qayb ka mid oo dad badan oo aqoon-yahan oo reer galbeedkana waa sheegeen waxyaalo fara badan, hadda waqti aana u hayn, oo ay caddeeyeen in oo cilado badan oo aan gabdhaha jirkooda asturta ku dhicin laga helay gabdho badan oo kuwa aan asturan ah. Calaa kulli xaal, su-aalna la weydiiya waxay ahayd: gabadhii haddii ninkeedu yidhaahdo waxaad ku qurxoon tahay astur la-aanta, xijaab la-aanta ku qurxoon tahay, ee jirkaaga banayso, ee uu ninkeedii amro, ma ku adeecaysaa? Maya. Wax sideedaba macaasida Ilaahay oo Ilaahay ka raalli ahayn qofna laguma adeeco. Salaadii ka tag, balwad cun, jirkaaga banayso, wax kasta oo dembiyaho Ilaahay uusan ka raalli ahayn haddii ninkaaga uu ku amro kuma adeecaysid. Kaliya waxaa lagu adeeci karaa ninka waxa weeye wixii daacada Ilaahay, daacada Ilaahay. Tusaale, nabiga caleyhi salaatu wasalaam ayaa rag ciidana meel u diray, nin ayuu madax uga dhigay. Ninkii ayaa mararka ka mida inta xanaaqay ayuu nimankii ku yiri: warsoo nabigu idinma amrin in ay adeecdaan oo taliya anigu idinma ihi? Haaha yidhaahdeen. Markaasuu yiri: soo gura qoryo. Qoryihii markay soo gureen oo ay uu yiri dab shida, dabkii markay shideen uu yiri: maadaama haddii la idin amray in ay adeecdaan, gala dabkan. Markaas ayay diideen oo waxay yidhaahdeen: dab annagu waa ka soo cararnoo naartii aan ka soo cararnay, waxaan u soo islaannay inaan naar ka badbaadno, marka geli mayno. Markii ay laabteen oo nabiga u tageen calayhi salaatu wasalaam, ayay uu ninka u sheego yiri: rasuulka Ilahi way adeeci diideen. Nabigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: adeeciddu waa waxa Ilaahay ka raali yahay, hadday dabkaas geli lahaayeenna weligood kama baxeen. Marka waxa macaasida ah qofna laguma adeecayo. Haddii taliyuhu uu ku yidhaahdo askariga adiga waxaa lagu faray ina ay adeecdid, marka wax caqligii iyo diintii diidayaanna uu ku yidhaha far qof beriya dil, yacni macaasi samee, salaadii ka tag, waxaasoo dhan laguma adeecayo, laguma adeecayo. Masalada muhiimka ah waxa weye oo meeshan rabna inaan ku darno casharkeena maantay, waxaan aragnaa hadalkii nabigeenu calayhi salaatu wasalaam uu noo caddeeyey oo runa ayaan maanta aragnaa. Xadiid saxiixa oo Muslim iyo Bukhaari intaba annabigu wuxuu leey calayhi salaatu wasalaam: laa taquumu asaaca xataa ta'khuda ummatii biakhdi alquruuni qablaha. Qiyaamadu ma dhacayso ilaa ummadaydu ay ummadihii ka horeeyay raacdo, taaka taaka u raaca, shibran bishibrin wa diraacan bidiraac, taaka taaka u raacayaan. Markaas riwaayo kale waxay ahayd: xataa low dakhaluu juxra dabbin la dakhaluuh, ama xataa low salakuu juxra dab la salaktumuuhu. Haddii ay god abeesa galaan waad gelaysaan. Marka waxaa la weydiiyey ma yahuud iyo nasaara? Nabigu wuxuu yidhi yaa kale, waa iyaga. Riwaayo kale waxay ahayd waa Faris iyo Ruum. Marka calaa kulli xaal xadiidkaas wuxuu noo caddaynayaa dadka aan ahayn islaamka dhaqamada ay leeyihiin in dadku qaadanayaan, in dad muslimiinta ka mid ihi ku daysanayaan, god abees hadday galaan xataa.
God abeesa hadday galaan, macnaha waxa weye dhaqanka ugu xun xataa hadday la yimaadaan waa la imaanaysaan. Dhaqanka ugu xun xataa haddii ay la yimaadaan waa la imaanaysaan. Macaani fara badana lagu fasiro hadda waqtigeeda aan ahayn. Marka taako taako maanta marka maxaa aragnaa? Dhallinyaradeenni maxay samaynayaan maanta? Sida ay ugu daysanayaan dadka xuxun. Maanta waxaan aragnaa in la qaadanayo waxyaala leeraha modelka iyo waxyaalaha fashinka iyo waxyaalaha cusub iyo waxaa arkaysaa qof soo iibsanaya dhar jeexjeexanoo gogo-anba, dhar cusub laakiin la googooyey. Yaa looga daysanaya? Qofka looga daysanaya waa qof xun oo ahlo shar ah, oo kuwii nabigu uu sheegaya calayhi salaatu wasalaam aa dhar googo-anoo cawradii ka muuqato, bowdada ka googo-an, qaar la kabkabay aa lasoo iibsanaya. Bal nicmada Ilaahay saa ugu kufrinaysa u fiirso. Dhallinyaradeennan la hadlaya, rag iyo dumarba. Maanta waxaa og tahay dad badan oo dadkaaga ka mid oo walaalaha ah inay calal waxay ku iibsadaan, waxay korkooda ku asturaan, waxay ku iibsadaan inay la'yihiin. Adiguna lacagtaadii inta soo iibsatay ayaad ku soo iibsatay dhar googo-an oo cawradii muuqato. Qaar ka mid a dhalinyarada masaajid ku jira oo tukanaya aa jirkiisii dhar googo-an oo rifan u wataa. Soo ma ogid dad walaalaha ah inay waxay dhar ku iibsadeen weeyeen? Soo ma ogid dhar walaalaha ah inta dharkoodii ku dul dhamaado ku gogo-ay waxay ku tosheenna inay waayeen, waxay iskaga bedelaan inay waayeen? Nicmada Ilahay aad ku kufrinaysaa. Qayb ka mida dhar karkaran oo inta waa lasoo sameeyaba, dharkii cusubaa la jaray, lasoo kabaysaa. Maxaad ugu faanaysaa? Waaba laga faani jire. Dhar karkaran oo cusub waxaad raacaysaa dhaqan kale. Kuwa nabigu uu leeya god abees hadday galaan waa ka dabagelaysaan, ayaad maaragtay aad ku daysanaysaa. Qayb ka mida maanta waxaaba socdaba dhar wasaq loo yeelay, yacni waxaa soo baxay dhar aamoodid rinjigii guryaha dhisidiisa in lagu daadiyey, kuwo wasaqdii ka muuqato oo qaab wasaq ah loo soo sameeyey ah qofkii iibsanaya yuu ku daysanaya. Dad xunoo ahlu shara bes. Soo ma ogid dad walaalaha ah inay dhar qurxoon ay qaataan waayeen, waxay dharkooda ku nadiifsadaan inay waayeen? Yaa walaal, adiguna kuwaasaa ku daysata. Allahu akbar. Markaasaa maanta dhar aa moodin in rinji lagu daadsho, qofkan guri dhisayo uu soo iibsana, suuqa kasoo iibsana, kuwaa moodin wasaq ayuu soo iibsanaya. Qaar ka mid a dhalinyaradii maantay madaxoodii hadday jarayaan sida ugu foosha xun, haddii mid uu intaan hal far ku reebo madax waa lagu reebaya. Nuuc kasta oo xun oo qof ibliisii usoo jarto qofa dhar madaxa u jaranaya. Soo ma ogid in dadkii maantay ay timahoodii la-yihiin, qayb bidaara inta leefta ay lacag kusoo tallaalanayaan? Adiguna waxaa iskaga cayaaraysaa tintii Ilaahay ku siiyey, meesha uga shukri laheeda ku cayaaraysaa. Walaalayaal, marka nicmooyinkaas Ilaahay waxay naga mudan yihiin inaan ku shukrino oo Ilaahay uga mahadino oo aan nidhaahno Ilaahu adaana siiyey, ee ma mudna inaan ku cayaarno, dhar googo-an soo iibsano, mid kabkaban soo iibsano, mid wasaqa soo iibsano, madaxeenna aan ku cayaarno. In sha Allahu tacala casharkeena intaasaan ku joojinayaa. Wabilahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.